Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday shirar looga hadlayo sidii looga qayb qaadan lahaa joojinta colaad beeleedyo ka taagan xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaas gaaray mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulan gaar ah ayaa waxay la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Gobol kale hogaaminayaan waxay u socdeen ujeeddada ah shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo Xawaadle iyo Abgaal. Waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaaye shaqaaqadaas la dejiyo, nabad la helo, la isdhex maro, colaaddu ay degto, marka ugu horraysana xabad joojin la sameeyo. Waxaan ka aqbalnay doodeer kadib, annagoo horay u qabnay, waxaan ka aqbalnay xabaddaa in la joojiyo, saacaddaa laga bilaabay ciidamada lasoo kala qaado. Annaga xaggeenna ciidankii meeshaa jiray waa ballan qaadnay, haddaan amar siinayna waanu soo baxayaa, waa ku kalsoonnahay. Wixii ka dambeeya oo hadalna diyaaraan u nahay. Waxaanan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aan ugu baaqayno, oon deegaanka ugu baaqayno, oon dhibkoo dhamo inuu ka hiro aan Ilaahan ka codsanayno. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Diyaar waxaanu nahay nabad, horaan uga shaqaynaynay, haddaan ka shaqaynaynaa. Xabadii waa la soo kala qaada, colkii waa kala joogsana, waana ballan qaadnay, Ilaahaan tala saaraynaa. Colaaddiina in meeshaas ku egtaan rajaynayno insha Allah.
Nimid maanta Jalalaqsi, dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle ayaa noo yimid. Waxay noo keeneen xabajoojin iyo masaalaxo, annaguna waa ka aqbalnay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaahin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxaa la isugu yimid islaax bayna annaas waaye. Ilaahay dartiis haddii ay tahayna Ilaahay ajir badan uu noo ballan qaaday, innaguna waa aqbalnay, waana soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Meeshana wax yar oo shaqaaqa ayaa ka dhacday, wax weyn oo maanta lagu dagaalamana ma ahayn, col weynana ma jiro. Arrin yaraa ka dhacday, arrintii yareed naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Haddana waxaa loo yimid in la hagaajiyo. Dadkii dhintayna waanu tacsiyeynaynaa, Ilaahayna ijir xasanada ka siiyo. Inta hartay waxaan ku waaninaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi qur'aankiisa inay ku kaaftoomaan: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga iyo samafalka isu kaalmaysta, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, collaytanna ha isku kaalmaynina. Iyadoo amarka Alle la qaadanayo, Nabiyullaahi Maxamedna uu yidhi qabyaaladda ka taga wa inahu muntina, waa qurune ka taga uu yidhi, ayaan qaadanaynaa waan hirgelaynaynaa inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana soo dhowaynaynaa, gacmo furanna ku soo dhoweynayna, waana garab taaganaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada ay u gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Barakaatu. Ujeedka meesha maanta u nimid wuxuu ahay, waa ogtiin halkan waxaa ka dhacay dhacdadii isku dhici reeraha degan deegaanka oo dhulka deegaanka dhulbeereedka. Ujeedkana si guud wuxuu ahaa inaan mataqaanaa aan deegaanadii tagno, aan kuna baaqno xabad joojin iyo nabad. Waxaan xalay soo haynay Elbaraf, waxaan la kulanay dhaqanka. Sidoo kale maanta waxaan la kulanay dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka, annagoo kaashanayna cid kasta oo mataqaanaa talada ka go'do. Waxayna naga ballan qaadeen xabad joojin, waana aqbaleen. Ujeedadana waxay ahayd mataqaanaa in dagaalka la joojiyo, dagaalkina waa saas ku istaagay insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in si guula ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa wixii dhacay aysan soo noqonin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in nabad waarta laga sameeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan.
Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.